أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، ثم الصلاة والسلام على مصطفاه وآله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo aan ku jirno murihii Ramadaanka inaan cunno oon goosanno. Maxaa inoo ballan ahaa? Waxaa inoo ballan ahaa tajdiid aliimaan, tajdiidu aliimaan, tajdiidu aliimaan, inaan iimaanka cusboonaysiino. Maxaa inoogu xigay? Taxsiinu alcaql, inaan caqliga iyo maanka kobcino ama hagaajino, suubino. Taxsiinku waa saas. Waxaa inoogu xigayay tatwiiru alquduraat, kartiyada aan leenahay inaan evolution ku samayno oon kor u qaadno. Tajdiidku waa wax baaliyoobay oo la cusboonaysiinayo. Taxsiinku waa la suubini aqoon iyo cilmi iyo iimaankii. Tatwiirkuna waa la kobcini. Horaan uga hadalay mar aan samaynayna sanado hore tababarka, waxaan dhahnay: laa tatwiira biduuni taxsiin walaa taxsiina biduuni tajdiid. Waa qawaacid xayaatiya fitriya, waa reegallo, waa xeerar nolosha u yaallaa. Suurtagal maaha inuu evolution dhaco haddii aan wax la hagaajin oo reformi la samayn, islaax iyo taxsiin haddii la samayn. Taxsiinna ma dhici karo haddii aan wixii baaliyoobay aan dib loo cusboonaysiin. Ramadaankan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada muslimiinta oo ku xidhan maaragtay beeshashkan inaan barno iyo odayaasha iyo mujtamaceennaba haadihi alxaqaa'iq. Waxaan ka soo hadalnay inaan la noolaan doono saddex imaam oo a'immatulhudaa, imaamyada Ilaahay ugu talagalay dadka inay hanuuniyaan. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay, saan arki doono fi bacdi maaragtay barnaamij: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wuxuu Ilaahay yidhi: waxaan ka dhignay hogaamiyayaal diineed iyo cilmi iyo nololeed markay sabreen kadib, aayadaha yagana ay rumaysnaayeen si yaqiin ah. Lidaalika culammadu waxay dhahaan: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Si aad diinta imaamnimadeeda u heshid, waxaa lagu helaa laba arrimood: aliimaanu walsabr. Aliimaanu waxaa jeeda alsabr walyaqiin. Okay, waxaan dhahnay waxaan la noolaanaynaa bisha Ramadaan haadihi alqiyam, qiyamkaas. Waxaan la noolaanaynaa a'immadii hudad ahayd oo aan soo aragnay, Cabdulqaadir Alkiilaani amba Jilaani iyo Ibnu Taymiya. Caawa waxaan arkaynaa alimaam Ibnul Qayyim raxmat ullahi calayh. Wama adraaka man huwa Ibnul Qayyim? Yaa warkaa siiyey Ibnulqayim ruuxa uu yahay raxmatullaahi calayh? Ibnulqayim magaciisu waa Shamsuddiin Moxamed ibnu Abi Bakrin ibnu Ayuub Addimashqiy. Waxa weeyaan wuxuu ku dhashay, wuxuu ku koray, ku weynaaday, ku maaragtay qaangaadhay, ku bislaaday magaalada Dimashq. Cabdulqaadir Aljilaani maxaan dhahnay? Waa Bagdaad. Dimashqna waa Suuriya iyo Ciraaq. Waxaad ogaataa xawaadiru lislaami alkubraa marka lagaa sheeganayo, islaamku wuxuu leeyahay magaalooyin waaweyn oo ilbaxnimada islaamku ku bislaatay. Waxaa ugu muhiimsan waa Dimashq, Suuriya, addowla alamawiya xadaaradeedii. Waxaa laba ka ah Baqdaad, waxaa ku bislaatay oo ku ababay xadaara alislaamiya fi casriha alcabaasi.
Waxaa kaloo jirta Alqaahira oo ah meeshii Faatimiyiintu ay asaaseen oo alxadaara alislaamiya alkubraa ay ka dhacday. Wuxuu yidhaahdaa Roger Gaaruudigii islaamay raxmatullaahi caleyh: idaa kaanat Makka, hadday Maka tahay qiblatu lumma fii salaatiha, qibladda ummaddu ay salaada u jeesato, fa ina Alqaahira qiblatuhaa fi lcilm. Qaahira waa qibladda ay u jeestaan markay cilmi baranayaan muslimiintu. Waxaa kaleeto min xawaadir alislaami alkubraaya magaalada Istanbul, addowla alcusmaaniya. Waxaa kaloo min xawaadir alislaami alkubraa ah inaan ilaawin ka mid ah magaalada Qayrawaan, Maqrib alcarabi. Waxaa ka mid ah xadaara min xawaadir alislaam, waxaa ka mid ah ma aragtay Ruwalabandi fi lhind. Yani islaamkani waa caalami. Waxaa ka mid ah Maaliy maaragtay oo lagu dhisay alxadaara alislaamiya, Jaad iyo Niger iyo Muqdishaa ka mid ah, Tajoora ka mid ah, Zaylac baa ka mid ah. Tilka hiya xawaadir alumma, ikhwat aliimaan. Dimashq buu imaamkaasi ku abtirsadaa. Wuxuu dhashay 691-dii, wuxuu dhintay 751-dii, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi raxmatan waasica. Alimaam Ibnulqayim waalidkiisu wuxuu ahaan jiray nin maamulo ah oo maamula dugsi ku yaala halkaas oo la dhahdo Aljawziya. Madrasada magaceega waxaa loo jiray ama dugsiga, iskuulka, jaamicadda Aljawziya. Waxaa mudiirka ahaa Ibn Alqayim aabihii. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa qofka maamulaya madrasada beriga qayim, qayimu lmadrasa, ninkii madrasada gacanta ku hayay. Walihaada baa loogu magacaabay Ibnulqayim, Ibnulqayim aabihi baa qayim ahaa, ibnulmudiir, maamulihii Aljawziya, dugsiga la oran jiray Aljawziya, raxmatullaahi calayh. Imaamka Ibnu Taymiya, imaamka Ibnulqayim waa arday Ibnu Taymiya weeye, waa bidcatun min Ibnu Taymiya, waa faldatun min kabidi, laabtiisuu ka soo baxay Ibnu Taymiya. Waa atilmiidu najiib, waa ardayga ugu fiican Ibnu Taymiya lahaa. Wuxuu ku takhasusay kul alculuum, tafsiirka, xadiiska, fiqhiga, siiraha iyo taariikhda, cilmiga usuusha, caqaa'idda iyo luqadda carabigaba. Ibn Xajar raximahullah wuxuu isku dayay inuu Ibnu Taymiya, Ibnulqayim inoo sheega man huwa Ibni Xajar oo aan naqaano naxnu shawaafic. Wuxuu ihi: kaana jarii'a aljinaan, geesi buu ahaa buuri, qalbigiisu adag yahay, waasica alcilm, cilmigiisu ballaadhan yahay, caarifan bilkhilaaf, yaqaan oo og culummadu waxay isku khilaafeen, wa madaahib asalaf, iyo salafka madaahibtooda yaqaana. Wa warisa cilma Ibni Taymiya, wuxuu dhaxlayna cilmigii Ibnu Taymiya raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Hadalka uu Ibnu Xajar ku hadlayo waa hadal cilmi ah, hadal la iska dhaha uun maaha. Jari aljinaan waa geesinimo, ashajaaca, ninka caalimkii waa inuu shajaac noqdo. Waasica alcilmi, aqoon ballaadhan, caarifan bilkhilaaf. Qofku hadduunan khilaafka aqoon caalim maaha. Masaa-isha maxaa laysku hayaa hadduunan aqoon waa caama, hadduu wax yar ka yaqaanana waa daalibu cilmin, hadduu in yar ka koreeyana waa mutacalim. Laakiin hadduu yahay caarifan bilkhilaafi almadhabi wa madaahiba salafi, wuxuu gaadhay inuu mujtahid noqdo, caalim noqday. Cilmigii Ibnu Taymiyana uu dhaxlay buuri raximahullah. Wuxuu qoray kitaab yaab badan, wuxuu u bixiyey Rawdat lmuxibiin wa Nuzhat lmushtaaqiin. Yaa Allah, rawda waa maxay? Waa beertii dadki wax jecel, waa jannadii wuxuu ka sheekeynayo. Dadka wax jecel beerta ay tagayaan jacayl bay ku tagayaan, ma aha cabsi iyo argagax iyo say gaaladu mustashriqiintu islaamka sheegaan. Laa, bixubbin bay ku tagayaan, caashiq bay ku tagayaan, Ilaahay bay jecel yihiin. Rawdat almuxibiin wa nuzhat waa meesha ay u shirshir tagaan dadka raba inay wax arkaan, almushtaaqiin, jeclaaday Ilaahay, jeclaaday, meeshay ku soo xaragoonayeen, ay ku raaxaysanayeen.
Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Miftaaxu Daari Sacaada wa Manshuuri Alwiyat Alcilmi Waaliraada. Sacaadada, habbiga, booneerka, raaxada furihii lagu furanayay. Maxaa ku furanaysaa si aad u gashi daar asacaada? Lahum daaru salaam, raxmatullaahi calayh. Wuxuu qoray kitaab yaa badan oo uu siiraha rasuulka qoray oon islaahay anigu waa min afdali maa kutiba fi siira. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey Zaadu Lmacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad. Zaadu Lmacaad, macaadku waa maxay? Waa aakhira, soo maaha? Sahaydii loo qaadanaya halkee laga qaadanaya? Fii hadyi, hanuunka, khayr alcibaad, adduunka kii ugu khayr badnaa bashar oo dhan. Ma hada alkalaam? Xataa cinwaanu lkitaab yadullu calaa ghazaarat alcilmi. Inuu qofku kitaab qoro waa wax fudud, laakiin inuu doorto cinwaan ku argagixiyaa wax caadiya ma aha. Zaadu Lmacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, raxmatullaahi calayh. Alimaam wuxuu qoray kitaab uu ka bixiyey Alruux, ruuxdu ka sheekeynayaa. Wayas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Wuxuu ka qoray kitaab kaamila, raxmatullaahi calayh. Raxmatullaahi calayh wuxuu ahaa qof Ilaahay markuu caabudayo si yaab le u caabudaa. Ibni Xajar wuxuu yidhi: wa kaana idaa sallaa salaata asubxi jalasa makaanahu yadkuru Allaha xataa yatacaala annahaaru, wa kaana yaquulu: hadihi qadwatii low lam aqcudha saqadtu lijuwaaya, raxmat ullaahi calayh. Wuxuu yidhi kelmaddan waxaa kaloo laga wariya Cabdul maaragtay Ibnu Taymiya. Inta badan isaga Ibnu Taymiya waa isku dhex dhalaaleen, xataa laa yucrafu qawlu hada min qawli hada. Kan muxuu dhahay, kan muxuu dhahay, lagama garan kara. Inta badan waxaa lagu kala saari karaa, saan arki doono, wax yacni daqiiq ah oo u baahan cilmu dhawq maaha, cilmu riwaaya maaha, dhawq baad ku kala saari karaysaa. Hal hada dhawq Ibnu Taymiya am huwa dhawq Ibnu Qayim baad ku kala saaraysaa, raxmatullahi calayhima. Wuxuu yidhi marka uu salaada subax tukada, meeshuu ku tukaduu fadhiistaa ilaa ay dharaartu kala dheeraato, ay kala ay fogaato. Markaasuu dhahdaa: haddaan sidaa u fadhiisan waayo, raashinkaa cuni waayo, waan dumayaa, gudahan ka dumayaa. Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: kaana daa cibaadatin wa tahajud. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, soo jeed badan. Kaana daa cibaadatin wa tahajud. Intaasuu ka tagay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah: wuxuu ahaa iftiqaar ila Allah, Ilaahay buu u baahnaan jiray, faqiir, alinkisaaru lah. Wuxuu ahaa buu i qof Ilaahay u jajabaa, isjajabiya, alitiraaxu bayna yaday, ishordhiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaa catabati cubuudiyatihi, raximahu llah. Ibnulqayim, Ibnu Rajab baa inagu soo noqday oo wuxuu yidhi: lam yura acrafa bimacaani alqur'aani minhu. Lama arag qof Qur'aanka macnihiisa ka yaqaana, lama arag siduu Qur-aanka anaayo. Marka qaarkood siduu Qur-aanka u dhigdhigayo adaa naxayaba, Ilaahay aqoonta uu siiyey ee fidsan tabaaraka wa tacaala uu siiyey. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi habeenkii oo la tukado oo lasoo jeedo faa'iidooyin fara badan baa ku jira oo qofka muslimka ugu jira. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah asbaabu sixa ku jira, inuu caafimaadka qofku ilaashado. Waxaa ku jira waxyaalo kaa celinaya cudurrada musminka ee qofka uu ka bogsan. Waxaa kaloo ku jira wax qofka kicinaya jirhka, ruuxda iyo qalbiga. Cajiib. Ibnuqayim raximahullah kitaabkiisa Alwaabil Saa'ib wuxuu ku yidhi: Ibnu Taymiyaan mar u imid, salaadii subax isagoo tukanaya buu fadhiistay, Ilaahay buu xusay ilaa ay dharaartii nus noqotay, duhurkii baa soo galayba. Kadibna uu soo jeestay. Wuxuu yidhi: maad fadhideen? Haa. Haddaan sidaa yeeli waayo waan dhammaanayaa, waan dhacayaa buuri, bilaa itaal baa noqonaya. Waa hadalkii Ibnu Taymiya, waa hadalkii Ibnuqayim. Waa arday iyo macallinkiisii, waa muriid iyo sheekhiisii, waa qof wax baranaya Xaqiiqada baranaya iyo kii xaqiiqada barayay, waa kii Ilaahay kuu xidhayey iyo kii Ilaahay ku xidhmayey tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, waa kaa Ibnu Qayimna. Ibnu Qayimna waa la noolaan doonaa, Ibnu Taymiyana waa la noolaan doonaa, wa min qablihima Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaana la noolaan doonaa aqwaashoodii, waxaa la noolaan doonaa suluugoogii, waxaa la noolaan doonaa cilmigoogii iyo camalkoogii, si aan u badbaadno fi dunya walaakhira. Waana Ramadaan, shahru lqur'aan, shahru dikri, shahru taskiya, laa tudichu fasjud wakhtarib. Aad baad umahadsantihiin. Ramadaan kariim, taqabal allahu minii wa minkum saalix alacmaal, kulu caamin wa antum bikhayr.